Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeenii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka labaad waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebbaweyne idmo, xanuun baabi'iye ama painkiller ama antipain. Casharkiisa koowaad waxa aan ku baran doonaa, hadduu Eebbaweyne idmo, morphine. Morphine waa daawo loo isticmaalo xanuunada daran. Daawadan waxaa laga soo saaraa dhirta, plants, iyo xayawaanka, animals. Daawadan waxay ka mid tahay daawooyinka aanan dhakhtar la'aan la isticmaali karin, sababtoo ah waa daawo maandooriye noqon karta haddii sifa khalad ah lagu iibiyo ama loo isticmaalo. Daawadan waxa ay ku timaadaa kaniini, tablet, cirbad ama irbad, injection, suppositories. Waxa loo isticmaalo, indication. Daawadan waxaa loo isticmaalaa in lagu yareeyo xaaladaha xanuun ee daran ama xanuunada saa'idka ah, waxayna si toos ah wax uga qabataa neerfayaasha, nervous system. Sidoo kale waxaa loo qaadan karaa ama loo isticmaali karaa xanuunka soo boodada ah, acute pain, xanuunka raagay, chronic pain. Mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa xanuunka foosha ee aadka u daran. Xaddiga laga qaadanayo ama laga qaadan karo ama kuurada laga qaadan karo, dosage. Inta badan daawadan waxaa la siiyaa dadka waaweyn, waxaana qiyaas ahaan laga qaataa 20 milgaraam afartii saacba hal mar. Dhibaatada daawadan ama waxyeelada daawadan, side effect. Dhibaatooyinka daawadan waxaa ka mid ah lalabo, matag, calool fadhi ama calool istaag, caloosha oo istaagta, afka oo qalala, cunto qaadashada oo yaraata. Yaan la siin karin, contraindication. Daawadan lama siin karo hooyada uurka leh bilaha hore ee uurkeeda iyo carruurta yaryar. Cutubkeennii labaad ee barashada daawooyinka casharkiisii koowaad halkaas ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga hadduu Eebbaweyne idmo.